Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg dega lagu gaarsiiye lacag ay u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey kulanka joogtada ee guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 oo ku qabsoomay mareegta internetka ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududaynta min $1 milyan oo si deg deg ah lagu gaarsiiya maamulada dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isugeynta cududda Soomaaliyeed ay leedahay xilligan adag ee uu dalka maraya, isagoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqan. Wasiirada caafimaadka dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankan ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixinno la xidhiira xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin wakhtigan, waxayna soo dhoweeyeen tallaabada uu ra'iisul wasaaruhu qaaday, iyaga oo xusay inay wax badan ku soo kordhin doonaan dadaalada bilowga ah ee guud ahaan dalka ka socda wakhtigan oo la xidhiira sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus oo si weyn dunida u saameeyey. Allah u naxariistee madaalihii hobollada qaranka ee Waaberi Cumar Shoolli ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib toddobaadyo uu ku xanuunsanayay isbitaalka Aadan Cadde. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kuma nuran, doqaagu wuxuu rabo holandeenba ku galo, welidiiday kuma nuuran.
Allaha u naxariistee madaalihii kooxda fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi Cumar Maxamed Shooli ayaa xalay wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii toddobaadadii dambe uu ku xanuunsanayay mid ka mid isbitaalada ku yaalla caasimadda. Allaha u naxariistay Cumar Shooli oo ah nin si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida, islamar ahaankana fankiisa aad loo jeclaa, ayaa sanadkii ama sanadihii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho oo xalay ku dhintay. Axmed Cumar Shooli waa wiil uu dhalay fanaanka Cumar Shooli. Waxa uu idaacadda Kulmiye Muqdisho uga warmay geerida aabihiisa, isagoona sheegay in maanta lagu aasi doono magaalada Muqdisho.
Aniga Axmed Cumar Shooli, geerida aabbo sokoraydi kar qabay, mudduu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Marka xanuunkii wuu sii darsaday soomtan, marka kadibna macnaha adi kulley isbitaalka Aadacaddaa la geeyey, waa laga soo saaray isbitaalkan kale kulan. Adi wuxuu hadda ku geeriyay isbitaalkan Jardameeri oo ku yaalo Iskool Buluusiya. Waxaa lagu arkaya qabuuraha Iskool Buluusiya. Aabihii wuxuu ku noolaay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xaajiraawi wadnaa. Wuxuu noqotay 19 caruur oo ugu tagay Muqdisho. Wallahi kulley wasiirka warfaafinta xalay lasoo xiriiray iyo madaxweynaha Allah dhaafo oo ku dadaalay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wallahi anaga horta waxa anaga horta Allah u naxariisto kiisana way dhamaatay Aab Cumar, laakiin waxaa macnaha na garab taagnaay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ku dadaalayaayo imaad fiirinayside, ogow dumarku kaa badan, waan kaa daldoorsaday, dushayga hagani la dabaalo la dabaalo cashaqa.
Allaha u naxariistay Cumar Cabdulla Shooli oo gudaha kooxda hobolada Waaberi ee qarankana looga yaqaanay madaalaha Waaberi ayaa ah fanaan markaasi saameyn weyn ku leh gudaha Soomaaliya. Haddaba taariikh cenkee ayuu ku lahaa gudaha kooxda Waaberi? Waxaa si wadajira uga warramaya fanaaniinta kale ah Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi iyo Hibo Nuura.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Cumar Allah u naxariisto, waayo badan isla soo qaadanay, kiisiyaa gashay, dadkuna waa la wada dhimanayaa, mawdku xaq waaye. Asaga iyo waxaan u tacsiyeynaa ilmihiisii iyo asxaabtii intii taqiinay. Waayo badan isla soo marnay. Cumar 63dii ayaan isbaranay, 14 jirkii markaan ahaa ilaa 64tii kooxdii xooggaan isla soo marnay oon ahayn. Maxaa yeele waa beri haddaad maqasho waa saddex gruub oo laysku daray: Raad Muqdisho, Raadi Hargeysa iyo kooxdii xoogga oo fanaaniinta xoogga oo marka Maacaad Allah u naxariisto, Singub Allah u naxariisto, Maxamed Cali Kaariye, gruubkaas oo dhan ayaan ahayn. Baxsan waa noosha iyada.
Marka hadda maanta wax badan oo sheegsheegaa waxba isaga u tari maayaan, waxa wuxu taraya inaan u duceeyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kullu nafsatun daa'iqatu lmowt. Ilaahay iyaga weyne na abuurtay oo ummadaadii baa nahay, aakhiradii iyo adduunyadaba ehlu khayrin naga yeel Ilaah iyagoo rasuulka iyaga amranaynu gmanaa, isaga ammaan mudane ayaanta yowmalbaxtiga addoomaha ammaankii gala naga yeel Ilaah iyagow.
Allah u naxariistay Cumar Cabdulle Shooli ayaa waxaa geeridiis ka tacsiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Cumar marka laga tagay in sanadihii dambe oo ku noola magaalada Muqdisho, waxaa deegaan uu ahaa sanadihii hore ee magaalada London ee UK. Naxariistii janno Eebaha ugu deeqo.
Sida layhir cadceedeed cirkoo sagal ku larayahay, lebabaystay subax baa arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada.
Warbixintii waryaheenna Maxamed Cali Maxamed uu ku eegaya Allah u naxariistay geeridii madaalihii hobollada qaranka ee Waaberi Cumar Cabdulle Cumar Shoole. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf u samaysay ganacsatada si qiimo koror aysan ugu imanin raashinka quutul daruuriga ah sabab la xiriira coronavirus. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in canshuur dhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada quutul daruuriga ah ee dalka soo gasha, taasoo lagu sheegay qoraalka in looga hortegayo koror ku yimaada qiimaha maciishadda ee dalka. Tallaabadan ayay sheegtay dowladda in looga gol leeyahay in saameyn aysan ku yeelan maciishadda dalka tallaabooyinka kor loogu qaadayo ama looga hortegayo faafidda cudurka coronavirus. Cunnada canshuur dhaafka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ah bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumaddu in loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 50%. Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in canshuur dhaafka uu dhaqangelayo 15-ka Abriil oo ku beegan maanta oo Arbacaha, islamarkaana ay dhiirigelin doonto xukuumadda sar u qaadidda wax soo saarka gudaha dalka.
Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta, saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye lacagtaa waxa loo daynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagtaa aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ee hore ganacsatada Soomaaliyeed kala hadashay in aanan sare loo qaadin sicirka dalka iyadoo laga faa'iidaysanayo caabuqa coronavirus, waxaana xusud mudan in dowladda Soomaaliya ay raadinayso dhaqaale loogu soo kabanayo hoos u dhaca xoogga leh ee ku soo food leh Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu sababi karo xanuunka caalamka wada saameeyey ee COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda dad laga helay coronavirus ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa eegaya.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo shir jarayd ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee dadka qaba COVID-19. Wasiirka ayaa sheegtay inay wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee 60kii ruux ee dhowaan laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19, iyadoo sheegtay inay jiraan 8 dhakhaatiir ah oo laga helay cudurkaasi. Waxay tilmaantay in dhakhaatiirtu ay yihiin dadka ugu horreeya ee la dagaalanka kula jira cudurka COVID-19. Ugu dambayn, wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqday dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay sameeyaan taxadar dheeraad ah oo ay ka foojignaadaan khatarta cudurka COVID-19.
Haddii aan wax yar warbixin idinka siiyo xaaladda guud ee coronavirus ee waddankeena, tirada ilaa iyo hadda waa 60kii xaaladood ee xalay aan idinka siinay warbixinta. Maanta laabka aad ayuu mashquul u ahaa, marka waxaan filaynaa caawa late inay soo bixi doonto ama berri subaxi insha Allahu tacaala resultskii maanta wixii la qaaday. Xaaladda waa sidii. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo In dhakhaatiir badan oo ilaa iyo 8 cadadooda ay tahay, nambarkooda uu yahay, ay qaaday cudurkan coronavirus. Dhakhaatiirta waa dadka ugu horeeya la dagaalanka ku jira, waa dadkii xanaaneynayay dadka cudurka qaba. Waxaa loo baahan yahay taxadar zaa'id inay sameeyaan, dharkii ay xiran lahaayeen marka ay qofka ka shakiyaan oo loo yaqaanay protective gearka iyo okyaalihii iyo wax allaala wixii ka xakameynaya inuu cudurka u tallaabo, waa inay mar walba ku dadaalaan.
Maalin ka hor ayaa tirada guud ee dadka qaba cudurka korona ayaa korortay, waxaana hal maalin oo keliya la diiwaan geliyey 35 kiis Soomaaliya oo dhan.
Mahadsanid Cabdistaar Xaaji Cali. Bandow habeenkii ah ayaa xalay waxa uu ka dhaqangalay deegaanada maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray Kismaayo iyo Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xalay lagu arkayay deegaanadaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo iyagu markaasi dadka farayay inay u hoggaansamaan bandowga habeenkii ah ee ka dhaqangalay Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay war sheegayey in bandow habeenkii ah uu ka dhaqangeli doono guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilliga habeenkii saacaddu marka ay noqoto 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Caawa ayaana lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka hirgala bandowgaasi. Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu faray maamulkiisa inuu hakiyo dhaqaalaha la siinayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sheegay in WHO ay ku guuldaraysatay waajibaadkeedii asaasiga ahaa marka la eega jawaabta ay ka bixisay faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey hay-addani Qaramada Midoobey inay si xun u maaraysay islamarkaana qarisay faafitaanka fayraska dhaliya cudurkani kadib markii cudurkan uu ka dilaacay dalka Shiinaha, waxna uu sheegay in ay qasab tahay in lala xisaabtamo. Trump ayaa horey hay-addaasi caafimaadka adduunka ee WHO ku eedeeyey inay u xaglinayso Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa shakhsiyan gudaha dalkiisa lagu dhaliilay sida uu u maareeyey faafitaanka cudurkani.